Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Sool ayaa aragtida ay ka aaminsan yihiin xisbiga Wadani waxa ay ka dhiibteen xilli ay la hadlayeen telefishinka Somali News. Waxaa sidoo kale ay eedeymo u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye. Wariyaha iyaga Fatxi Faarax Diiriye ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Laascaanood.
Iyadoo si rasmiya saaka loo doortay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland hogaamin doona, ayaa waxaa tartan xoog badani uu dhex maray gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo isna u cararay hogaaminta guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ku dhawaaqay natiijadii rasmiga ahayd ee codkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ku guulaystay hogaaminta jagada guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland gudoomiye ku-xigeenkii hore golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, laga bilaabo taariikhda maantana uu ahaado guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga Somali News ayaa wax ka weydiiyey xildhibaanadii ka soo qayb galay golahaasi bal dareenkooda iyo siday u arkaan doorashadani qaabkay qabsoontay. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadii iyagu u codeeyey xildhibaan Talyanle oo u ordayey guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba lagaga shubtay codadkaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen sida tan.
Guuldarrada waanu hambalyeynay Baashe, inkastoo haddana imika tira soo baxday oo xildhibaanadeedii leeyihiin dee salla calee xagga 39 inagaa lahayn, haddana arrinkii dee waa kii naaleeyaba waa la isku dilay, madaxaa laga jiray dowladda labadiiba ka jirtay, Nuur iyo Naaleeyaba madaxa dowladda ka guusay. Korena waa la dilay, Cabdiraxmaan Talyanlena waa la dilay. Arrinka golaha iyago kale kuma koobneen, xukuumadda faragelin xoog le nagu haysay, lacag xoog lea la bixiyey. Salla caleh, arrimuhu saasay ku dhammaadeen. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, si kastaba ha ahaatee, reer Nugaalla waan la hadlayaa. Nugaalay ninka idin qadariyo waa annaga, salla caleh. Marka way isu naalaabaanu leenahay, codka dambaanu leenahay insha Allah, guusha dambaanu leenahay insha Allah, qosolka dambaanu leenahay insha Allah. Ilaahayna waa arkaa dee salla caleh, haddii xitaa nala khiyaameeyey oo wax laysu wadaariyey lafteeda, dee Allah Ilaahay baan ku reebnaa anigu.
Ku dhow xeerar badan baa qabyo ah, xeerar kalena way jiraan. Ujeeddada ugu weyn ood ugu codaysa xildhibaan Talyanle maxay ahayd?
Waa naqaanaa gudoomiyaha cusub ee iminka fadhiista, waxba ka sheegi maayo. Arrinkaas wuu dhammaaday. Golaha dabeecaddiisa waxaa weeye ninka halkaa fadhiista gudoomiye golaha, ninka gudoomiye ku-xigeenkana waa noo ku-xigeen. Arrinkaas wuu dhammaaday. Ilmadeereen 20 sannadoodba golahaa joogay, golahayga waxba kama sheegayaan si kastaba ahaatee.
Iga bidix taagan xildhibaanka bal waxaan weydiin doonaa bal qaabka u dhacday doorashadii tartanka xooggan uu ka dhacay ee golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay u tartamayeen Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Talyanle, halka uu ku guulaystay xildhibaan Baashe. Bal markaas xildhibaanka ayaan weydiin doonaa cidda u codeeyey iyo sidoo kale bal siduu arkayay doorashada halkaasi ka dhacday. Kusoo dhow telefishinka caalamiga Somali News.
Oo si loo doortay macnaha, inkastoo anigu waxaan u codeeyay Talyanle, iminkana waxaan aaminsanahay khalad ma dhacay. Iminkana marka la tiriyo in khalad dhacay oo xagga 39 xaggayga hadal aaminsanay.
Maxaa sabayaad
Waxaan ku sababayaa tirad baanu haysanaa codaysay, ma garan. Waxaan sheegaynaa.
Weli waxaanu ku jirnaa xarunta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Baartiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.